الحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده.
Iyadoo guud ahaan basaaka dalalka Islaamka laga tukaday salaada Ciidulfidri, ayaa kumanaan ka mida shacabweynaha ku nool magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar waxay saaka hirti waaberi u dareereen garoonka kubadda cagta ee Saraar Stadium ee magaalada Caynaba, halkaasi ay ku ogayeen tukashada salaada Ciidulfidri. Waxaana dadweynaha reer Caynaba munaasabadda Ciidulfidri kala qayb galay gudoomiyaha gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax, meeyirka degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf iyo xubno ka mid a culimaaudiinta waaweyn ee gobolka Saraar. Dadweynaha reer Caynaba ayaa waxaa korkooda laga dheehanayay farxadda iyo rayninta munaasabadda Ciidulfidri, waxaana xusid mudnay carruurta yaryar ee u dabaaldegaysa munaasabadda Ciidulfidri oo korkooda laga dheehanayay farxadda maalintani. Waxaana salaada ka hor halkaasi bulshada kala hadlay meeyirka degmada Caynabo iyo badhisaabka gobolka Saraar oo hambalyo u diray bulshada ku nool gobolka Saraar munaasabadda Ciidulfidri awgeed. Sidoo kale waxay mas-uuliyiintani si adag uga hadleen arrimaha ammaanka ee gobolka iyo diiwaangelinta fooda ku soo gobolada bari.
Kuwa Somaliland jooga iyo kuwa gobolka Saraar jooga iyo kuwa degmada jooga, kuwa halkan fadhiya, dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, assalaamu calaykum. Kelmadaas waxa weeyaan diiwaangelintii way soo socotaa, weyna inay ku soo dhowdahay. Waxaa la doonayaa inaynu dhammaan rag iyo dumar, jilib jilib iyo qoloqolo, gobolkaasi aanu maanta mustaqbalkiisa iyo mustaqbalkii dadkuna halkaasu ku jira iyo tuulooyinka iyo miyiga intaba waxaanu u sheegaynaa inaana ka hadhin oo diiwaangelintaas u muhiim tahay gobolka.
Ilaahay haynaga aqbalo soonkii iyo salaadii aynu soo gallayna. Ilaahay haynaga aqbalo oo kuwa kuwa kala xoreeyey Ilaahay haynaga dhigo. Muslimiinta dhammaantoodna waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ilaahay joogaanba ciid wanaagsan baan leeyahay. La isku soo ururi maayo, cibaadana la gudan maayo, ee horumarna ma jiraan haddaan nabadgelyada laga shaqaynin oo nabadgelyadu aanay noqonin mid loo soo wada jeedo oo aan qof qof loo ilaalinin. Midda kale, waxaan maalmahanba la sheegaya qoryo magaalada lala soo qoro. Ciidankaasi waan ku amarnay qoriga waa laga qaadaya. Ninka qoriga laga qaadaynu ka qaadana go'aan baanu ka gaadnay inaanaan dib u celinin. Ninka hadhow noola iman doono weynaa war qorigana siiyo. Maanta waa kuu sheegaynaa, ciidanku waa ku amraya, ama military ha noqdo ama boliis ha noqdo, qoriga magaalo lala soo qabo waa qaadaynaa, dibna u soo celinayna, ogaada.
Intii lagu guda jiray munaasabadda Ciidulfidri ayaa telefishinka caalamiga ee Star TV ambalfayr kala dhex qaaday dadweynaha reer Caynaba, waxayna hambalyo iyo salaan hawada u mariyeen walaalahooda muslimiinta, gaar ahaana kuwa reer Somaliland, iyagoo Ilaahay uga baryay inay sanadka sanadkiisa ku gaadhaan bashbash iyo barwaaqo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta aanu salaamayaa ummadda Islaamka meel kasta ay joogto, innagoo ku ciidnay gobolka Saraar, degmada Caynabo. Waxaan hambalyo iyo salaan u dirayaa eheliyadeyda iyo qaraabadeeda dunida meel kasta ay ka joogaan. Waxaan kaloo aan hambalyo u dirayaa hooyaday Cibaade Cabdilaahi Muuse oo maanta ku ciidaysa Oodalle. Waxaan kaloo salaamayaa Qorlugud. Waxaan kaloo salaamayaa inkastoo ay garanaysa oo dhalinyaraha, hambalyo, ciid mubaarak.
Muuqayga garanaya. Waxaan ka salaamayaa eedooyinkay, adeeraday, meel kastay kala joogaan, aabbahay Axmed Xasan Cabdilaahi, hooyaday Xayaa Silaan Yuusuf, oo ah dad aad igu qaaliya baan halkan iyaga ka salaamaya maanta. Waa dareenkaygu aad buu kacsan yahay. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta meel way joogaan ciid.
Maalintan farxadda weyn ee Ciidulfitriga awgeed, waxaan halkan ka salaamayaa shucuubta Islaamka meel allaale meeshii ay joogaan. Waxaan kaloo si gaar oo salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, marwooyinkooda, ciidamada qaranka.
Waxaan leeyahay maanta ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday qaali, aabbahay, dhammaan faamiligeyga, walaaladay kala jooga wadamo kala duwan, qaarado kala duwan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Raxmaan raxiim. Anigoo ah Xildhibaan Xasan Casiir Yuusuf, waxaan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta meel kastay joogaan. Gaar ahaan waxaan salaamayaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Gaar ahaan waxaan salaamayaa xaasaskayga, carruurtayda iyo faamiligeyga. Aad iyo aad baan idiin salaam.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ka salaamayaa dhammaanba ummadda muslimiinta meel kastoo joogaan, gaar ahaan reer Somaliland, dalka iyo dibaddiisa meel ka joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, anigoo ugu horreysiinaya dadka asxaabtayda, faamiligeyga.
Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan walaaladii, ehladeyda meel walbay joogaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan ummadda muslimka meel walbay joogtaan. Waxaan leenahay maalin farxadeed ku ciida, ciid mubaarak baan leenahay. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan Magacayga iyo muuqaygaba garanaysa. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Intaa ka bacdi waxaan salaamaya dhalinyarada gobolka Saraar, gaar ahaan dhalintaan isku da'da nahay ee asxaabta aadka u qaaliya. Waxaan salaamaya guddoomiyaha dhalinyarada ayaa Lamxa Food, barasaaka gobolka Saraar.
Raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ay meel kastay joogaan. Salaamayaa abtayaashay reer Maahir Maxamed Yuusuf. Waxaan kaloo salaamayaa shacabweynaha ku nool gobolka Saraar. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo dhammaan xukuumadda iyo saddexda golo qaran. Anigoo ah guddoomiyaha dhallinyarada gobolka Saraar, waxaan si mug iyo miisaan leeyana u salaamayaa dhallinyarada ku nool gobolka Saraar meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Inta magacayga iyo muuqayga taqaana aad baan u salaamayaa.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Halkan waxaan ka salaamayaa muslimiinta caalamka, gaar ahaan Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland gaar ahaan waxaan sii salaamaya, anigu aad u salaamaya ciyaalkayga aan jeclay, hablahayga iyo nimadayda ayaan aad u salaamaya meel kastoo ay joogaan.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shacabka reer Somaliland meel kasta ay joogaanba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Yaale Cabdirashiid Cabdi. Waxaan bartan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna musharaxa jegada madaxweyne ku-xigeen, marwada madaxweynaha Somaliland, marwada madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan kaloo barta ka salaamayaa guddoomiyaha xusbiga Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, guddoomiye ku-xigeenka, eeladayda, qaraabadayda meel kastoo ay dunida caalamka ka joogaan iyo adeerkay Maxamed Cabdi Xasan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr.
Magacaygu waa Jaamac Cabdi Booda Cadde, isuduwaha wasaaradda warfaafinta gobolka Saraar. Waxaan halkan hambaliyo iyo bogaadina la soo koobi kareen maanta u dirayaa guud ahaanba bulshaweynta caalamka ee muslimka ah meel kastay joogaanba. Waxaan si gaara u hambaliyeynayaa guud ahaanba bahweynta saxaafadda Somaliland iyo bahda saxaafadda gobolka Saraar oo dhammaantoodba ah dad igu qaaliya. Waxaan sidoo kale salaamayaa waalidkay, aabaha iyo hooyada. Sidoo kale waxaan salaamayaa asxaab qaaliyo aan marna ilaawi karin aan saaxiibanahay, oo ugu horeeyo gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Saraar Ayaale Maxamed Aadan Food, Carsaanye Siciid Ducaale, Cabdiladiif Khaliif, Xuseen Axmed Cawed, Master Geley, Xamse Xasan Xaaji Cali iyo xubno kaloo doora bartan aanu kusoo koobi karin, Axmed Haybe Culjoog.
Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, wararka fogaan aragga xorta Star TV, Caynaba.